Asalaamu calaykum, aad badin salaam daawashada qiimiga badan oo mar kale iyo qalaasi ku soo dhawaada muuqaalka aad u xiiso badan. Haddii ay tahay boqoshaadii kugu guraysa, fadlan kanaalka subscribe sar nagu soo bir kana mid noqo saaxiibadan goobtan ku saaxiibnay. Kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan. Waxaana filimkani maanta uu ku bilaabanaya laba lamaane, kuwaas lagu magacaabay Nicole iyo Castle. Labadooduba ah laba dhakhtar kuna takhasusay dhanka DNA-ga, una shaqeey shirkad horumarisa DNA-ga. Taasoo ujeedada ugu weyn ee shirkaddan ahayd inay soo saartay dawooyin aad u tayo sareeya, kuwaas lagu daweynayo cudurrada aafeeyey adduunka aan loo hayn wax dawa ah. Waxaan arkaynaa iyagoo ku guulaystay tijaabo ay ku sameynayaan DNA, kuwaasoo soo saaraya noolo cusub. Inta kadib makhluuqa ay DNA-ga kasoo dhex saareen u bixinayaan Fred. Inta kadib ku dhejinayaan hal abuur hore oo ay sameeyeen oo ay ku guulaysteen, taasoo ah makhluuqa horena noolo dumara ama haweenaya, taas oo lagu magacaabo Jangar. Inta kadib arkan iyagoo dadku si xiisa leh u daawanaya labada noole ee wada kulmaya, kuwaasoo ah laba makhluuq oo aad iyo aad indhaha bini'aadamka u soo jiidanaya. Kastaba haatee, waxay la kulmayaan labadii lamaane ahaa ninkii shirkadda iska lahaa, kaasoo lagu magacaabo John, kuwaasoo ku faraxsan soo saaritaanka iyo tijaabada ay ku guulaysteen, una sheegay in aad iyo aad ugu mahadsan yihiin natiijada iyo guusha ay ka gaadheen tijaabadoodii ay wadeen muddada aadka u dheer. Wuxuu inta kadib John ugu sii daraya in hadda doonaya soo saar hidde-side cusub, kaasoo ka caawinaya soo saaritaanka dawooyin si dhaqso leh. Si kastaba haatee, labadii lamaanaha waxay soo bandhigayaan fikrad samaynta isku dhafka aadanaha, maadaama ay taasi tahay ayna sii doonto noocyo fara badan oo kala duwan, taasoo ah dawooyin isticmaalka isku dhafka ah, kaasoo faa'iidooyin badan u yeelan doona una daweyn doona xanuunada sida kansarka oo kale. Kastaba ahaatee, ninkii lagu magacaabaya John ahay mulkiilaha shirkadda wuxuu u sheegay in diiradda saarto isku dhafka haatan jira ee wakhtigan la istadeegsto, ayna u gudbin wax kale oo aanay awoodin iyagu. Balse Elsa oo ah lamaanihii waxay ku adkaysanaysaa in iyagu ay samayn doonaan isku dhaf casriya oo aan hore looga arkin dunida. Waxayna u sheegaysaa haddii aanay sidan hadda aanay samayn, uu samayn doonto shirkad kale oo kula tartami doonto ha dhowto. Balse uu ka diidaya ninkii mulkiilaha John lagu magacaabay, wuxuuna sheegay in go'aankiisa ku adkaystay in hadda samayso tijaabadaasi. Dadka lamaani waxay kasoo baxayeen shirka ay ku jireen iyagoo niyad jabsan oo inay cadhaysan kana cadhaysan waxa uu ku sameeyey CEO-goodu ama sida mulkiilihii shirkadda lagu magacaabayay John. Inta kadib labadooduba go'aansan iyagu si khaas ah u samaystaan tijaabadaasi, maadaama aynay shirkaddu u ogolaan in arrinkaasi sameeyo iyagu ay doonayeen ee fikirkooda ah. Kastaba haddaba, waxaa arkaynaa Elsa oo DNA ka helaysa deeqa lagu magacaabo Random, kaasoo ugu deeqaya DNA-giisa. Intaa kadibna waxay soo bilaabayeen tijaabadii, taasoo isku dayaya inay isku daraan DNA-ga biniaadanka iyo noolihii hore ay u sameeyeen, balse way ku guuldaraysan tijaabooyin badan oo ay sameeyeen. Waxay mar kale Elsa soo bandhigaysaa fikir cusub, kaasoo ayna soo qaadan DNA kale oo si ay qof kale ugu tijaabiyaan DNA-giisa. Kadib Silva waxay xaaskiisa u dhiibaysaa DNA cusub, taasoo sheegaysa in DNA-gan yahay DNA-ga ugu macquulsan ee heli karaan haatan xilligan la joogo inay tijaabada ku sameeyaan. Si wanaagna tijaabadii ay wadeen way ku guuleysanayaan, waxayna helayaan falgalka ugu saxsan. Wax ku khasbanaan doona inay haddana ku shubaan DNA-gan ay sameeyey uurku jira si ay u sameeyaan tijaabadooda ugu guuleystaan intii u dambeysay. Balse taas oo ah sharci darro, wuxuu isku dayayaa xaaskiisa inuu ku joojiyo arrinkaasi, maadaama tahay sharci darro oona lagu xidhi karo arrinkaasi, maadaama hadda ahayn iyagu shirkad aad u weyn oo loo ogol yahay arrinkaasi inay sameeyaan oo inay ku geli karaan khatar aad u weyn isku darka xayawaanka iyo bini'aadamka. Balse nasiib xumo way ku adkaysanaysaa go'aankeeda, iyadoo u sheegaysa ninkeeda in haddii ay ku guuldaraysato haddii kaleba inay wax dhibaato ay ku hayn, ayna samayn doonto tijaabadaasi wax kastoo ay ku qaadataba. Falgalka labada noole.
Intaa kadib waxaa xaaskiisa soo qaadaysa unugyadeeda soo gelinaysa dhanka ay qoraadii lagu talagalay inay ku tarmiyaan noolayaasha si ay isula falgalaan. Intaa kadib waxaa arkaysa iyagoo si degdeg ah noolayaasha u falgalayaan, taasoo markaas ay ka ogaanayaan si dhaqsaa u korayaan unugyadii ay isku talaalayeen ee labada makhluuq. Intaa kadib marka arkaan tijaabadooda guulaysta, waxay iska soo aaday dhanka ay gurigooda goobtaas isaga daawanaya TV-ga, balse waxaa soo dhacaysa fariin sheegaysa inuu makhluuqa hadda dhammaystirmay. Waxayna soo aaday dhanka ay qoraaradii ku dhex jiray, waxayna ugu dambeyntii ay jebinayaan qoraaradii, ayagoo markaas ku ogaanayaan inay taariikhdii lagu talagalay inay labada noole ay falgalaan inay kasoo hormareen si dhaqsa ah, waxayna u falgaleen si degdega. Waxayna ugu dambeyntii kasoo jebinayaan qoraaradii kusoo ridaya dhanka dhulka, waxayna ugu dambeyntii ay dhigayaan meel nabdoon si ay goobtaas ugu sii ilaaliyaan. Subaxii waxaa arkaynaa Elsa oo xaaskiisa u sheegay inay hadda ay dilaan noolahan, maadaama uu keeni karo khatar aad u fara badan uuna bini'aadamka dhaawacyo soo gaarsiin karo. Balse iyadu ma ogola inay noolahan disho, waxay doonaysaa in noolahan ay korsato. Se wuxuu sheegay in noolahan ay sii haystaan inay cid kale ogaato xogtiisa ay keeni karto arrin aad u weyn oo khatar ku ah naftooda. Intaa kadib waxay soo aaday dhanka shaybaarka, goobtaas ku arkay noolihii yaraa uu dhintay, balse waxay soo aaday dhankiisa iyagoo eegaya, waxay ogaanayaan inay tabitaan qolfoofkii uuna ka dhex baxay noolihii uuna joogo haatan meel iyaga ugu dhow, kaasoo ka dhex baxay xuubkii ku dhex jiray ee ku dahaadhnaa. Sanadku qarigaasi dhaca, waxaa si degdeg ah qolka ugu soo baxay ninkii isagoo soo aaday dhanka dibadda soona qaaday, kaasoo si qolkaasi ugu buufiyay. Wuxuuna xaaskiisa u sheegay qolkaasi ka soo baxdo si ay noolahaasi goobtaasi ugu dilaan intaan khatar kale sii geysan. Balse xaaskiisu way kasoo horjeesanaysa iyadoo noolihii ugu yeedhaysay gacanteeda uuna imanaya dhankeeda. Balse markay saas ugu soo dhawaatay, waxaa goobtaasi soo gelaya ninkeedii, kaasoo cabsi gelinaya noolihii yaraa, uuna ka cabsan noolihii, uuna ka cararay isla goobtaasi. Ugu dambeyntina waxay ku shiday gaas suna, taasoo suuxinaysa kuna soo ridaysa dhulka. Ugu dambeyntina waxay baadhayaan DNA-giisa. Intaa kadib waxay ogaanaysaa tahay ruux dumar oo jidhkeeda si dhaqsiya u korayo, waxayna ogaanayaan hadday sidan dhaqsaa leh kusii kortay bilo gudahooda ay ku dhiman doonto. Inta kadibna ka fiirsadaan inta ay dili lahayn una ka faa'iidaystaan tijaabadan ay sameeyeen. Waxayna ugu dambeyntii ay keenay qolka X-rayga iyo baaritaanka weli ku sugan. Waxay halkaas ku arkeen buro kaga taala dhanka ay dhabarka iyo inay leedahay dib aad u dheer, taasoo xagga dambe kaga xidhan tahay sun ay ku dili karto cid walba, wayna mar walba ku difaacaysa nafteeda. Intaa kadib waxaa saas ku socon toddobaadyo iyo maalmo, waxaana weynaanayaa makhluuq yara. Waxaan halkaas ku arkaynaa gabadhii oo la dhaqmasa noolihii yaraa si ilmaheeda oo kale, waxaana siinaysa. Intaa kadib waxay baraysaa magaceeda, taasoo doonaysa inay barto farqoraalka si ay wax walba ugu garato inay is fahmaan labadooduba. Waxaasaan goobtaas imanaya ninkeeda, kaasoo sheegay noolahan ula dhaqatay sida.
Xayawaanka kale inay ka diisay sida bini'aadamka ay ula dhaqmayso. Balse arrinkaasi way ka doodayaan labadooduba, isagoo mid midka kale ula doodayo, kula doodaya noolahani siday ula dhaqmi lahaayeen. Sida doodoodaas iyo qadadaas waxaa maqlaya ninka walaalkii isna goobtaasi ku sugan, maadaama isaguna yahay shaybaadhiste. Intaa kadib walaalkii u dhaadhicinaya dhegta oo la dhegeysanaya hadalku ay ku doodayaan ayaa waxaa goobtaasi kusoo weeraraysa makhluuq yaraa. Arrinkaas waxaa ka xanaaqaysa gabadh iyadoo makhluuq yaraa canaanaysa, una sheegaysa in goobtan ay ka tagto, balse wuxuu isku dayay in walaalkii ka dhaadhiciyo arrinkaas, isagoo sheegay inay sameeyeen tijaabadan inay ku guulaystay, balse dhanka kale ka tahay sharci darro. Ugu dambeyntii walaalkii goobtaasi wuu isaga soo tegaya. Intaa kadib labadii lamaanaha waxay ogaanayaan inay goobtani ku hayn karaan makhluuqa. Intaa kadib soo qaada dhanka ay xagga hoose ee shaybaadhka, balse markii goobtaasi keeneen waxaa nolol yaraa ku dhacaya qandha aad u daran ama xumad, taasoo la qabsan kari waayaya xaaladda goobtani ka jirta. Balse waxay ugu dambeyntii ay dhex gelinayaan meel ay ku jirto biyo aad u qaboobi, taasoo ay ugu talagaleen inay ku dhex neefsato, maadaama ku dhex neefsan karayso biyaha iyo meel kasta oo hawadu ka yar tahayba. Waxay go'aansan inay hadda tahay xilligii ay soo bandhigi lahaayeen noolayaashii hore ay sameeyeen, kuwaasoo doonayeen kusoo bandhigaan dhanka iyo warbaahinta iyo tiyaatarka. Balse isagoo bandhigii socda goobtaasi, waxaa inta kadib halkaasi ka bilaabmay labadii noole ay isla falgeliyeen, kuwaasoo ka dhex bilaabmaya dagaal aad u daran goobtaasi lagu dilay mid ka mid a labadii noole. Waxaa isla goobtaasi ka bilaabanaysa fawdo iyo dhiig aad u fara badan oo goobtaasi ka daadanaya. Intaa kadib labadii lamaanaha waxay u imanayaan dhanka ay maamulahooda, iyagoo u sheegay waxa khaldamay inay tahay labadooduba in jinsigooda uu noqday laba nin oo inay ahayn hadda nin iyo naag. Sidaas darteedna mid ka mid ah uu jinsigiisii bedelkaasoo isku bedelay nin oo markii hore uu ahaa naag. Sidaas darteedna uu dagaalkaas labadooda ka dhex bilaabmay oo lagu dilay goobtaasi mid ka mid a labadoodii. Sa ugu dambeyntii maamulahooda ayaa ku amray inay joojiyaan falgalka noolayaashan ay ku sameynayaan, maadaama ay tahay khatar aad u weyn oo loo bereeri karin. Ugu dambeyntii wuxuu maamulahooda sheegay goobta in la wareegi doono maalmaha soo socda. Inta kadib taasi sababaysa in makhluuqan goobta laga kaxeeyo lana geeyo goob kale nabdoon, maadaama tahay goobta goobtii lagu sameeyey makhluuqa oona laga kaxayn weli. Lamaan waxay qorshe inay geeyaan dhanka ay guriga ay gabadha hooyadeed ee lahayd oo ku yaala dhanka iyo beer, taasoo noqon karta goob nabdoon ay ku hayn karaan noolahaasi inta uu kasii weynaanayo weli korriinkiisu uu dhamaystirmayo. Si kastaba haatee, wax filku isku jira dhowr bilood kadib goobtaasi ay ku arkeen gabadhii makhluuq ahayd oo weynaatay, taasoo xajmigeedu aad haatan ugu weynaaday, waxayna ku jirtay maqsinkeedii lagu talagalay goobtaas. Inta kadib balse way ka cararaysa iyadoo soo aadaysa dhanka dibadda, waxayna goobtaasi ku cunaysaa midh bakaylaa. Dibadda waxa lagu soo celiyay dhanka iyo gurigii. Hooyadan waxay cunaysaa makhluuq iyadoo ku canaysa inaanay wax dhiig aynu cunin oo taasi tahay khatar iyada kusoo socota, maadaama ay ilaalinayaan noolahani si aan u noqon mid dad cuna. Waxay kusoo boodaysaa dhanka iyo biyo goobtaasi u yaalay, waa inay quusaysa iyadoo u ogaanaya inay tahay aad ay doonayso inay keligeed ku noolaato, inay joogto dhankani keligeed si ay waqti u qaadato. Iyaguna way iskaga soo tegaya soo aadaya dhanka gurigooda, iska nadiifsanaya dhanka iyo gurigooda. Sawirka habeenkii gaadha waxay soo qaadaya dhanka iyo cunto si ay goobtaasi ugu siiyaan makhluuqii. Saarkaasi ka diidaysa inay cunto cuntodaas. Inta kadib waxay soo qaadaysaa alfalbeedyada ka koobnaa Ingiriisidu, waxayna intaa kadib miiska ugu dul qoraysa inay daalan tahay oo ayna doonayso inay dibadda u baxdo goobtaas si ay waqti ugu soo qaadato. Ku addoonaysa inay goobtani ku cajistay inay ku xaraysan muddo aad u fara badan. Haweeneyda ugu jawaabaysa inay arrinkaas aanay samayn karin oona u bixi karin dibadda, balse waxay si degdeg usoo baxaysaa dhanka iyo daaqada, maadaama ay awoodo inay usoo baxdo dhanka iyo hawada. Intaa kadibna waxay soo istaagtaa saqafka guriga, waxayna la soo baxaysaa baalalkii, balse waxay iyaguna kasoo baxaya labadii lamaanaha. Waxayna goobtaasi ku arkayaan inay haatan yeelatay baalal, inay duuli karto, inay aadi karto meel kasta ay awoodo. Balse ninkii ayaa isna u sheegay inuu jecel yahay. Intaa kadibna way soo laabanaysa iyadoo laabta gelinaysa, waxayna maqlaysaa hadalkiisa. Waxay dib ugu soo laabanaysaa dhanka iyo guriga ay ku jirtay. Intaa arkana ninkii uu soo gaaray dhanka makhluuqu goobtii uu ku jiray, taasoo ka dalbanaysa inuu la ciyaaro oo la jaaso. Intaa kadibna isna wuu ka aqbalaya, maadaama doonayna inay mar walba aanay ka xanaaqin oo ayna ka cararin, maadaama xilli kasta ay ka baxsan karayso. Intaa kadib iyadoo ciyaartu socoto, waxaa kaasi ku ogaanaya DNA-geeda ay isticmaashay xaaskiisu ayna tahay qofkan DNA-ga xaaskiisa si ay u samayso tijaabadani, ayna dhiig aan ayaga meel kale ka dooninba. Kadib ninkii Saliifa wuxuu soo aaday dhanka ayaa xaaskiisa oo sheegaya arkaas inuu ka xanaaqsan yahay waxa ay samaysay nafteeda ay ku samaysay tijaabada DNA-ga. Sida waxay sheegaysaa haatan inay waqtigan diyaar u ahayn inay arrimahaasi ka hadashay DNA-ga waxyaaba ku saabsan arkaas ka saara maskaxdiisa. Kastaba haatee, waxaan arkaynaa maalintii xigtay haweeneyda u keenaysa noolihii makhluuqa ahaa bisad yar, taasoo hadiyadu gurigaasi doonaysa inay saaxiibtinimadeeda ay kasbato. Balse nasiib xumo bisad yar goobtaasi ayuu ku dilay iyadoo ka xanaaqaysa arrinkaasi. Waxayna ugu dambeynta weerar kusoo qaadaysaa haweeneydii iyadoo soo cararaysa dhankeeda, kana qaadaysa furihi, doonaysa inay dhanka ay dibadda u baxda, balse iyadoo sii baxaysa furtay albaabkii, waxaa xagga daba kaga imanaysa haweeneydii iyadoo madaxa ka jirsa mujarafad, goobtaasina ku suuxinaysa makhluuqii. Waxayna ugu dambeynta ku xidhaysa miis goobtaasi iyadoo ku adkaysa si aanay qofka dhibaato u soo gaadhsiin, maadaama tahay khatar aad u weyn. Waxaa dhawaaqaasi qaadaasi soo maqlaya ninkeedu kasoo soo aadaya dhanka sida waxaan halkaas ku arkay inay ku xidhay goobtaasi makhluuqii, waxaana ka codsaday inay sii daysa makhluuqa, inay siiso xorriyadiisa si uu caadi ugu noolaato. Balse waxay u sheegay halkaas inay tahay khatar oo inay dadka soo gaadhsiin karto dhibaato aad u weyn, oona loo daayay goobtaasi si ay wax dhibaato soo gaadhsiin bini'aadanka kale kula nool magaalada. Kadib wuxuu soo aadayaa ninkii dhanka ay goobta laga socda kamarooyinka ee qof xidhan qolka makhluuqa. Waxaan inta kadib arkan isagoo si dareen leh u eegaya muuqaalada ay duubayaan kamarooyinka. Waxaa inta kadib taabanaya shaashada muraayadda uu kula socdo dhaqdhaqaaqeeda. Waxaa inta kadib ogaa inuu dareen u qaaday makhluuqan. Kadib waxaa kale ninkii oo soo aaday dhanka ay qolka ku xidhneed makhluuq, wuxuuna usoo gelaya dhanka ay gudaha isagoo salaamaya, wuxuuna ku bilaabaya dhunkasho. Inta kadib waxa goobtaasi ka dhacaya waxaa aad u fiicnaan indhahana u wanaagsanay. Inta kadib waxaa qolkii soo gelaysa xaaskiisa iyadoo arkaysa arrinkaasi goobtaasi ka socda, waxayna ka xanaaqaysa waxa uu sameynaya ninkeedu, lama Makhluuqa goobtaasi ugu jiray. Duminta wuxuu kasoo tabacaraya xaaskiisa isagoo soo aaday dhankaas kana raaligelinaya waxa akhasta uu sameeyey, balse xaaskiisu waxaasi ka yeelay waxay u sheegaysaa haatan in noolahani ay u dhameeyaan si aan mar daba dhibaato ugu noqonin labadooda una soo gelin dhexdooda. Ugu dambeyntan waa isku raacay anigaasi waxaan soo dhanka kolka ay ku jirtay makhluuqu. Ugu dambeynta goobtaasi kala kulmaya noolihii oo naftu si haysa oona geeri qarka u saaran. Waxay haatan tahay xilligii ay dhiman lahayd maadaama ay soo joogtay bilo aad fara badan oona korriinkeedu si degdeg ah u socday. Ugu dambeyntan waxay ku naf waayeysaa goobtaasi, waxayna usoo qaaday dhanka ay xabaalaha si ay goobtaasi uga aasaan. Waxaana inta kadib halkaasi ooyeysaa gabadhii ay soo samaysay DNA-gan iyo waxaan isku soo dardartay, taasoo aad uga xumaatay arrinta ku timi noolaha iyadu samaysay tijaabada ahaa. Balse goobta ay ku aasayeen makhluuq waxaa goobtaasi imanaya nin ka shaqeeya dhanka ay shirkadii kala socda soona aaday dhankan si uu ogaado waxay goobtani ku wadaan. Inta kadib waxaa ogaanaya arkaan ay ku jirto arrin aad u weyne, si weydiinaya waxaa goobtani ka jira, balse iyagu waxba u sheegi maayaan. Isagoo dul taagtaagan goobta ay ku aaseen makhluuq, waxaa goobtaasi si degdeg uga soo baxaysa makhluuq, taasi ogaan haatan ay dhiman inay weli nooshahay. Samaysa qayla aad u dheer dhammaantood argagax gelisay soo bixitaankeeda. Kadib waxaa ogaanaya inay haatan noqotay nin, taasoo bedeshay DNA-geeda, geneticskeeda una bedeshay nin, maadaama marka hore tijaabada la sameynayay laga reebay inay noqoto qof dumara. Ugu dambeyntii waxay baqsi gudahood weerar kusoo qaadaysa ninkii goobtaasi ku sugan, waxayna isla markiiba halkaasi ku dilaysa ninka sidoo eegsanaysa dibkeedii dheeraa, maadaama hadda dibkeedii dheeraa dub ugu soo noqday. Inta kadib goobtaasi sidan kusoo qabanaysa gabadh iyadoo soo jiidaysa dhanka ay bali goobtaasi ku yeelan. Waxay inta kadib la soo baxaysaa dibkeedii dheeraa, taasoo doonaysa narka kaga jexjeexdo lala samaysa wuxuu ninkeedu markii horreysay la sameynayay, maadaama hadda doonaysa inay ka argooso talabadoodaba. Balse nisma waxaa goobtaasi imanaya ninkeedii, kaasoo intaa kadib dhabarka dambe ka taagay qori, waxaana ugu dambeyntii goobtaasi kusoo afjaraya makhluuqiyo madaxa kala dhacaysa dhagax aad u weyn. Waxay kusoo gebagabeen noloshiisa isla goobtaasi. Kadib filmku wuxuu isku jira dhowr bilood kadib goobtaasi aan ku arkaynaa John oo la joogto Elsa, taasoo inta kadib ka codsan inuu haatan usoo bandhigay heshiis cusub, taasoo haatan ogaano inay Elsa ay uur u qaaday noolihii makhluuqa ahaa ee tijaabada iyadu ay samaysay, taasoo haatan ay sido ubadkiisii, kaasoo doonay inuu ilmahaasi ama ubadkaasi uu dhalay noolahaasi ku sameeyo dawooyin aad u cajiib badan, taasoo wax walba daweyn karaya. Ugu dambeynta filimkaas ku sameeyay heshiiskaasi aqbashay, doonaysa in haatan ay gasho tijaabadaasi iyo in ubadkaasi ugu dambeynta ay dhashaan. Kani maanta oo ahaa mid aad u xiiso badan, wuxuu ku eegay intaasi. Haddaad xiisayso filimkan iyo filmaan kale ku xiiso badan, ugu soo bari karaan noqo saaxiibadan goobtan ku saaxiib. Dad muuqaalka weli leeg saarina, muuqaalka leeg noo saar. Aad u mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.